Waa tahay, abukaati, soo dhawow, kusoo dhawow Goobjoog. Marka ugu horeysa, marka xigta, isqabqabsiga ku saabsan kuraasta bannaan ee baarlamaanka oo dhinacyadu dadka u tartamaya ay dhinac ka doodayaan, maxkamadda ay lafteeda ka hadashay, guddiga doorashada ay dhinac taagan yihiin, kiiskaas sidee baa u sharaxi lahayd sharci ahaan?
Axmed, waa mahadsan tahay. Idaacadda Goobjoog iyo guud ahaan waa salaama iyo dadweynahan daawanayo. Salaan kadib, marka ugu horeyso, su-aasha koowaad oo horta in la isweydiiyo mudan waxay tahay: yaa xaq u leh inay doorasho qabtaan? Meeshaasaa waxay tahay biiska laga ambaqaadi karo.
Waa garta.
Doorasho waxaa xaq u leh in ay qabtaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Waa garta.
Ayaa xaq u leh inay qabtaan. Qodobka 150, 111 ga oo ka hadlayo guddiga doorashooyinka qaranka iyo dhismihiisa ka hadlayo ayaa si fiican wuxuu u faahfaahinaa cidda xaq u leh inay doorasho qabato.
Waa garta.
Waxaa kaloo jirta sharci la yidhaha sharci lambar 4 ee soo baxa 2015-ka oo lagu dhisay guddiga doorashooyinka qaranka.
Waa garta.
Sharcigaas asigana wuxuu siinaa awoodda qabashada doorashooyin guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan.
Waa garta.
Hadda marka aan fiirno marka arrintan iyada ah, kuraas ayaa golaha shacabka ka banaanaatay. Guddiga doorashooyinkana waxay iclaamiyeen in kuraastaas loo tartamayo lana raacayo hanaankii la raacay xilligii doorashadii dadbaneed.
Waa garta.
Dabcan guddiga doorashooyinka markay saas leeyihiin, waxay raaceen sharci baarlamaanka uu ansixiyey ee soo baxay 19-kii Abriil 2017-ka. Sharcigaas oo ka hadlayo sida lagu buuxinayo kuraasta ka bannaan golaha shacabka.
Waa garta.
Dooda taagan waxay ku salaysan tahay, inta aan dhegeystay aniga, qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka federaalku meelgaarka.
Waa garta.
Qodobka 59aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay kura markii doorashada kursiga u banaanada xildhibaanka, waxaa kursigaas buuxinayo ciddii doorashada hore u tartantay Booska labaad gashay.
Booska labaad gashay. Waa garta.
Qodobkaas dadka hadda dooda qaba waxaysan ogeynin in qodobkaas golaha shacabka uu yani bedelay qodobkaas asiga ah.
Waa gartay.
Uu ku bedelay sharci lana soo saaray, sharcigaas lasoo saaray oo ka hadlaayo in isla hanaankii doorashadii dadbaneed loo qabtay kursigaas in loo tartamayo.
Waa gartay.
Sharciga golaha shacabku ay soo saareen 19-ka Abriil 2017-ka wuxuu waafaqsan yahay mabaadi'da ku xusan cutubka afraad ee dastuurka oo ka hadlaysa matalaada. Haddii tusaalehaan aan soo qaadano, waxaa suurtagal eh qofka 51 erge ayaa dooranaysay, 50 qofood ayaa xildhibaanka dooratay.
Waa gartay.
Nin ku xigana hal qofaa doortay.
Waa gartay.
Hal qof xildhibaan uu doortay suurtagal ma tahay inuu matalo ama booskaas uu qaato?
Inuu booska qaato. Waa gartay.
Maba marka arrintaas waxay kasoo horjeedaa, qodobkaas wuxuu kasoo horjeeda markii horeba qodobo kale oo dastuurka xusan oo ku saabsan mabaadi'da matalaada.
Waa gartay.
Golaha shacabku waa garteen, waa bedeleen arrintaas iyada.
Waa gartay.
Bedelaada golaha shacabka markay soo saareen sharcigaas 2017-kii, kalfadhiga baarlamaankan hadda cusub bilowgiisiyaa lasoo saaray. Waxaa waaye sharciga koowaad oo baarlamaanku uu soo saaro.
Waa gartay.
Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga oo isgaarsiintu ahay. Dabcan waxaa la dhihi karaa marka golaha shacabku waxay fahmeen in arrintaas ay kasoo horjeedo mabaadi'da matalaada ay kasoo horjeedo.
Waa gartay.
Sidaa darteed marka dooda ku saabsan in kuraastaas aan loo tartami karin waa dood aan sharciga waafaqsanayn.
Waa gartay.
Waa dood aan dastuuri ahayn.
Waa gartay. Marka guddiga doorashada iya ayaa saxan ayaa leedahay marka dhinacaas laga fiiriyo. Laakiin haddaan u nimaadno, sidaa sheegtay, qodobka 59aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in marka Xildhibaan uu boos banneeyo, si kastaba duruuf kasta ha ku banneeyo, kii xigay ee doorashadii hore looga guuleystay inuu booska qabto. Maadaama ay sidaas tahay, wixiina qodob constitutional ama dastuuriya yahay, sidee bay ugu sahlan tahay in wax laga bedelo?
Waxaa horta muhiima in la isweydiiyo dastuurka aan leenahay annaga ka sokow dib u eegis waa ku jiraa.
Waa gartay.
Laakiin dib u eegista ka sokow, dastuurka wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karo?
Waa gartay.
Dabcan dastuurka, qodobada dastuurka waa kala duwan yihiin, aad u kala duwan yihiin. Haddii laga reebo mabaadi'da ku xusan cutubka koowaad ee dastuurka, inta kale waa xaq loo siiyey baarlamaanka inuu wax ka bedelo dastuurka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadda farqadaas labaad dastuurka kumaba jirta baa jirtan.
Waa gartay.
Macnaha waxa waaye, mar baarlamaanka hadduu farqadaas uu bedelay, loo fadhiistay, loo codeeyey, laysla gartay in farqadaas la bedelo, macnaheedu waxa waaye farqadaas ka mid ma ahan dastuurka, ka mid ma aha.
Waa gartay.
Marka baarlamaankuna cid dhihi karta ma jirto. Baarlamaanka cutubka 15aad ayaa ka hadlayo cidda xaq u leh inay wax ka bedesho dastuurka.
Shuruucda. Waa gartay.
Dastuurka waxaa wax ka bedeli karo baarlamaanka wax ka bedeli karo.
Waa gartay.
Haddii laga reebo mabaadi'da ku xusan cutubka koowaad ee asaasiga ah, sida calanka, astaanta qaranka, waxyaabahaas Oo afti u baahan yihiin.
oo afti u baahan. Waa gartay.
Arrimahaas afti u baahan yihiin, yani baarlamaanku keligiis waxba kama bedeli karo. Laakiin haddii laga reebo mabaadi'da cutubka koowaad ku xusan ee dastuurka, inta kaleeto dastuurku wuxuu siinaa inay wax ka bedelaan baarlamaanka.
Waa gartay.
Arrintaa marka waxay si gaar u khusaysaa golaha shacabka, ilaan xubnaha la buuxinayo waa xubno ka maqan golaha shacabka.
Waa gartay.
Golaha shacabka marka wuxuu si gaar u soo saaray sharci lagu bedelayo qodobkaas asiga ah oo si gaar u khuseeyo xubnaha ka maqan golaha shacabka.
Waa gartay.
Waxaa la dhihi karaa marka cutubkaasna wuxuu khuseeyaa dabcan golaha shacabka uu khuseeyaa, qodobka laftirkiisa, qodobka 59aad laftirkiisa golaha shacabka ku Sidaas darteed marka farqada labaad, qodobka 59aad, qodobka 59aad farqadiisa labaad maanta kama mid ahan dastuurka.
Waa gartay.
Mar haddii la bedelo hadda dastuurka, waxaa dhici karto inaan dib loo daabicin oon qodobkaas aan laga bixin suurtagal.
Oo weli ku yaala.
Laakiin Qodobo badanaa dastuurka kamid oo dastuurka baarlamaanka wax ka bedelay ayaa hadda dastuurka noogu jira aniga.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye qodobadaas dastuurka mid maahan baadeer.
Waa gartay. Oo sharciga ay soo saareen baarlamaanka oo qodobkan laalay ama meesha ka saaray, ma wuxuu si gaara ugu saabsanaa kuraastan bannaan ee weliba ka bannaan doorashadii dadbanayd matalayaasha ku yimid, mise waa mid guud ahaan doorashooyinka xataa iman doona wax ka bedelaya?
Dabcan arrintan waxa waayey hadda dastuurka waxaa ku socdo review a ku socdo ama dib u habeynaa ku socdo dastuurka.
Waa gartay.
Dib u habeynta dastuurka ku socota marka sharci doorashooyin waa lasoo saari doonaa dabcan.
Waa gartay.
Dastuurkana dib u habeynaa lagu samayn doonaa, laakiin dastuurka dib u habeynta lagu samayn doono waxa waa 2020-ka ka hor ayaa la rabaa dastuurka in afti loo qaado.
In la dhameeyo. Waa gartay.
Arrintan marka sharcigan ay soo saareen golaha shacabka ay hadda soo saareen Wuxuu khuseeyaa ilaa laga gaarayo 2020-ka.
Ilaa intuu shaqeynaya?
2020-ka ka horne dastuurka ayaaba la rabaa in guud ahaan wax laga bedelo oo wax ka bedel lagu sameeyo.
Waa gartay.
Sharci kaleeto doorashooyin cusubna in lasoo saaro la filaa, macnaha sida uu yani dastuurka laftirkiisa uu faraayo sharci doorashooyin. Marka doorashada 2020-ka sida loo soo ay u imaanaya xildhibaanada baarlamaanka, sida aqalka sare u imaanayo, waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu salayn doonaa sharci ayaa lasoo saari doonaa oo golaha shacabka uu soo saari doonaa, yani baarlamaanka uu soo saari doonaa, golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba ay isla soo saari doonaan oo hanaankii sharci dejinta caadiga loo mari doono.
Waa gartay.
Marka 2020-ka hanaanka doorasho oo la qaadan doono cid taqaana ma laha ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Marka inuu shaqeynayo-
Sharci cusubaana aanan la keeni doonaa dabcan. Qodobadan dastuurka inay shaqayn doonaan iyo inaysan shaqaynayn waxay ku xiran tahay hadba dib u eegista dastuurka sida lagu saleeyay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Laakiin sharcigan golaha shacabka ay soo saareen wuxuu khuseeyaa kaliya ilaa 2020-ka laga gaarayo.
Waa gartay.
Doorashadii dadbaneed xildhibaanadii ku yimid booskooda hadday baxaan, doorasho kaloo dadbanay ku imaanayaan oo isla nidaamkii ah.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Marka ugu dambeyn, abukaate, sharcigaas oo baarlamaanka ay soo saareen.
Inkastoo duruufta lagu sameeyey aynaan ogeyn, iyadoo dastuurka ku taalay in xildhibaanka marka uu kursiga waayo kii ku xigay ee hore doorashadii hore inuu yimaado, maadaama ay sidaas ahayd aslan, baarlamaanku maxay ku sharaxeen in loogu baahday sharcigaas in wax laga bedelo oo qaabkan kale la keeno?
Dabcan sidaan kuu sheegay waxaa waaye dastuurku asigaa isfasiraayo, cutubyo kala duwan uuna ka kooban yahay.
Waa garta.
Cutubka afraad wuxuu ka hadlaa matalaada uu ka hadlaa matalaada. Marka qofka xildhibaanka noqonayo, ama golaha shacabka ha noqdo ama aqalka sare ha noqdo, waa inuu yahay qof oo matalaad leh inuu yahay la rabaa oo matali karo dadkiisa.
Waa garta.
Marka si matalaada loo saxo, waxaa lagama maarmaan noqotay in la raaco isla hanaankii ay ku timiday doorashooyinkii dadbanay ay ku yimideen.
Waa gartay.
In la raaco qasab noqoto oo qof kastuu kursigiisa u banaanaado waa in 51 qofood ay soo doorato oo muxuu ahay dadkii oo asiga matalaya ah. Arrintaas marka haddii ay sidaas u dhacdo, waxaa la dhihi karaa waa arrin waafaqsan cutubka afraad Mabaadi'diisa oo ka hadlayo matalaada ka hadlayo.
Mabaadi'da. Waa garta.
Qodobkan farqadan labaad asal ahaanbo, sidaan hore kugu sheegay, waxay ahayd farqad ka soo horjeedo mabaadi'da matalaada. Tusaalena horaan uga bixiyey. Cidda maanta aan laga doodi karin ee awoodda u leh inay dastuurka wax ka bedeshanay waa golaha baarlamaanka waaye, haddii laga reebo mabaadi'da asaasiga ee ku xusan cutubka koobaad.
Waa gartay. Sidaas aa u sheegtay ama tusaalaha aana siisay wuxuu ku saabsanaa haddii uu jiro farqi aad u kala fog oo mudanihii kaalinta labaad doorashadii hore ka galay, tusaale ahaan uu codad aad u yar helay, in mabaadi'dii matalaadda ay wiiqayso ama hoos u dhigayso. Ka waran laakiin haddii tusaale ahaan 51-da cod uu xildhibaanka ama ninka laga guuleystay uu ka keenay 25 cod oo hal cod looga badiyey marka hore, so dhinacaasna?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka iyo sharcigu ma khuseeyaan duruuf gaara, ma khuseeyaan.
Waa gartay.
Waa wax guud waaye. Sharcigu si guudaa loo sameeyaa, yacni duruuf gaar ah ma khuseyso. Ujeedada laga lahaa waxaa waa sharcigan la sameeyey in mabaadida matalaada la saxo, in hanaankii ay xildhibaanadu hore ugu yimideenna la raaco.
Waa gartay.
Labadaas arrimood iyadoo la iswaafajinayo ayaa sharcigan lasoo saaray. Farqadaasna muxuu ahaa lagu sameeyey amendment lagu sameeyey ama wax laga bedelay.
Waa gartay.
Sharciguna ma ahan hebel ma khuseeyo, heblaayana ma khuseeyo, tiradaas ma khuseeyo.
Tiradaas codadoo helay.
Wuxuu khuseeyaa wax guud waaye oo general ah oo muxuu ahay dadkoo dhan wada khuseeyo.
Aad baa
Cid walba oo muxuu ahay tartan inay u tartanta rabto khuseeyo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Abukaate Daahir Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal,